Mas-uuliyiinta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo bandhigtay islamarkaasina ay gubtay khamri lagu soo qabtay gudaha magaalada tani Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Madashani lagu gubayay khamriga ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan xeer ilaaliyaasha maxkamadda. Intii khamrigaasi la gubayay waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday maxkamadda, kuwaasi oo goobjoog u ahaa madashani lagu gubayay khamriyadaasi.
Waa khamri oo nooca daraijin laydhaa, Etoobiya muxuu ahaa ka soo gashay, waana umul khabaa'ith, dembiyadoo dhan muxuu ahaa iyadaa hooyo u ah. Waa wax bulshadeenna muxuu ahaa baabiinaya, waa wax muxuu ahaa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waa 64 muxuu ahaa caag oo magaalada muxuu ahaa la soo geliyey oo dadkii muxuu ahaa lagu qabtana sharciga la mariyey. Marka maantaan gubaynaa, waad arkaysaan. Ummaddeenna waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa inay iska ilaaliyaan muxuu ahaa dhibaatadaas. Baalkaas dhibaato badan buu keenayaa, dhallinyarteenna ku baaba'aysa. Marka waxaan u sheegaynaa qof kasti oo lagu qabto khamri, maandooriyaha iyo wixii lamid ah in sharciga la marinayo oo muxuu ahaa caddaaladda la hor keenayo oo caddaaladda lagu qaadayo.
Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in aad u foojignaato oo dadka weliba muxuu ahaa gawaarida iyo bajaajta iyo gorayo cawl tegaya halkaa wax kasoo laga soo saaraya inay aad iskaga foojignaan oo iska ilaaliyaan. Qaar baa ku odhanaya anu ma ogeynba, waxa cidii soo saartay war uma hayo, waxaan alaab baan moodayey in gaadhiga un lasoo duldhigay. Qofku inuu iska baadho oo waxa la duldhigayo iyo waxa lagaga tegayo inuu aad uga foojignaa, iska ilaaliyo, waayo waxaas qofkii lagu qabtay baa gacantiisa lagu qabtay, kaasaa marag ku noqonaya oo marag madoon weeyi, taasaa lagu xidhayaa.
Lagu soo farsameeyo dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya xuduud baynu leenahay, jaar baynu nahay. Had iyo jeer wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u fara badan. Meesha la yidhaha Goryo Cawl, xuduudka markaa taagan tahay, xadhigga agtiisa lagu iibiyaa, xadhigga agtiisa ayaa lagu iibiyaa, oo ah cagtii ugu horreysay ee la soo saarayey Somaliland marka la imanayo.
Ugu dambeynna waxay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaashii lagu soo qabtay iyaga oo wata khamrigaasi, sida ay u sheegeen mas-uuliyiinta maxkamaddu warbaahinta. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.